Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan dowladda Somaliland, isagoo tilmaamay in kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen safiirada wadamada caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho, kuna wargeliyeen dowladda Guinea inay u jareen xidhiidhkii diblomaasiyadeed.
Arrinta xiriirkaan u jaray Jamhuuriyadda Guinea, waxaan ku nidhi wuxuu ku saabsan yahay, waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada iyo wadajirka ummadayadana khatar gelisay. Khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeello ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah uu caqabad ku yahay inay dib u dhac ku sameyso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo isu ururinta dadka Soomaaliya. Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in maaragtay ololaha socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsannay in ay adduunku naga kaalmeeyaan inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta iyo maaragtay maxaa la lugooyada iyo lugqabashada iyo lugjiididda. Taas waa midda ku saabsan xiriirkan u jaray maxaa la yihahdaa Jamhuuriyadda Guinea, sababtaan ugu jaray iyo sida aanu jeclaan lahayn in dunida Soomaaliya ula dhaqmo. Wixii khilaaf jira Soomaalida iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan wey. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana sida xukuumadihii horeeto diyaar bay u tahay inay walaalahood Somaliland la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo, laakiin dal kaleeto inuu noo carqaladeeyo, dhib noo abuuro kama yeelayno. Waxaan u sheegnay inaan hadda ka hor aan dulqaad badan u lahayn dalal kaleeto, laakiin hadda ka bacdi waxaan rabnaa inay una sheegnay inay dowladahooda u sheegaan in marka ay la xiriirayaan qeyb Soomaaliya ka mid ah oo diplomatic relations, ama ha ahaado mid baac mushtar, mid ganacsi ama wax mid kaleeto siyaasada ha ahaadee, in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay, ay og tahay oo iyada lagala soo xiriiro. Waxaan u sheegnay arrintaas inay tahay mabda aan ku xirayn xukuumadda markaa jirta. Madaxda xukuumadaha Soomaaliya waa isbebedelaan.
Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV.